Soo dhawaada, waxaa isla fiiri doonaa kulamada horyaalka Premier League oo maanta oo Axad ah uu jiro kulan aad xasaasi ah, kaasoo u dhexeeyo labada koox Arsenal iyo Liverpool. Haddii aan fiirino rikoorada ay kala haystaan labadan koox, waxay kala yihiin: Liverpool intii uu hogaaminayay macalin Arne Slot 18 kulan oo xiriir ah loogama badanin garoonka Anfield. Sidoo kale Liverpool toddobadii kulan ee u dambeysay ee Premier League inta aanan fasaxa la aadin oo lix guul ay hal barbara ayay ku gashay isla garoonka Anfield. Saddexdii kulan ee u dambeysay ee Premier League ee Liverpool iyo Arsenal ku dhex maray Anfieldne waxay dhammaantood ku dhammaadeen barbaro, halka Arsenal aynay wax guul ah ku gaarin Anfield 12kii kulan ee u dambeeyay, shan barbaro ah iyo toddoba guuldaro ah ayay qaadatay. Kulankani oo inta badan mucaashaqiinta kubadda cagta indhaha aada ugu hayaan, waxaa 60%, 65% la saadaalinayaa inay Liverpool guul ku gaari doonto, iyadoo Arsenalna la dhihi karin waa koox run ahaantii liidato. Oo Arsenal iyo Liverpool marka la fiiriyo Premier League la joogo waa labada koox ee loo saadaalinayo sanadkan inay ku guuleysan doonaan horyaalka Premier League. Arsenal xilli ciyaareedkan waxay u muuqataa mid u diyaar garowday hanashada horyaalka Premier League, halka Liverpoolna iyadana ay u diyaarsan tahay hanashada Premier League oo ciyaartooy badan ay soo iibsatay, halka kuwo kaloo badan ay iska fasaxday sida Darwin Núñez iyo Luis Diaz iyo ciyaaryahano kale ay Liverpool fasaxday. Xitaa la sheegayo in Tsimikas uu asiga xitaa saf uu baxayo oo kooxda ka tagayo. Marka labadan koox waa labada koox ee sanadkan loo saadaalinayo inay ku guuleysan doonaan horyaalka Premier League. Liverpool aaday usoo diyaar garowday, Arsenalna aaday usoo diyaar garowday. Kulankan galabta ka dhaxaya garoonka Anfield labadaba muhiim uu yahay, wuxuuna inta badan si hordhac u go'aami doonaa xilli ciyaareedkan kooxda sida xoogan loogu saadaali karo Premier League. Arsenal waa ay soo badisay kulamadeedii ugu horeeyay, Liverpoolna waa ay soo badisay kulamadeedii ugu horeeyay. Weliba Arsenal waxaa u moodaa in goolal in badan baan laga dhalinin. Sidoo kale Liverpool iyada naftirkeed performance fiican ay haysataa. Kulankan galabtan waxa uu go'aami doonaa halka ay biyaha u socdaan. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiiso, aad share garayso. Haddii ay tahayna markii kugu horreyso oo aad halkan imaatan, aad na soo follow garayso. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.